Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay maalmihii ugu dambeeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo safaro ku kala marayay gobolada dalka ayaa kulan isu xog waraysa ah la qaatay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Boorame ee gobolka Awdal. Dhammaanba hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee degmada Boorame ayaa kulankan isku xog waraystay, waxaana madashaasi ugu horeyn ka hadlay dhalinyarada, haweenka, cuqaasha, waxgaradka degmada Boorama, iyagoo sheegay inay xisbiga Kulmiye ee kale iyo laabba u taageerayaan.
Awdal xisbiga Kulmiye waxay u ahayd maalin carafo oo kala, yoomul carafay u ahayd. Waxaana doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo taageerayaashii u quusgooyey xisbiga Waddani oo muddo badan isagu hoggaanka hayn jiray oo dooni jiray mar walba una soo anqabtaagi jiray. Maanta waad u quusgoyseen, aad iyo aad baad u mahadsan.
Caawa waa habeen aad aad u qurux badan, waa habeen reer Kulmiye aad caawa isku tabeen, meel kastiba laysaga yimiday, aad u qurux badan. Hambalya baan leh mar labaad iyo marii koowaadba. Xisbiga Kulmiye waa dad walaalo oo isjecel, waa dad istaba, waa dad maalinta is arkaan inay isla dhasheen la moodo, waa dad meel waliba isaga yimaada. Kulmiye waxaan u rajaynayaa mar laba, mar saddexaad iyo mar aflaad inuu ku guulaysto, insha Allah.
Xubno ka mid ah xisbiga UCID ee degmada Boorama ayaa intay madashaasi socotay ku biiray xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxaa xisbiga Kulmiye kusoo biirtay xubin golaha dhexe ah oo xisbiga Wadani ah oo kasoo baxday xisbigaasi, islamarkaasina si rasmi ah ugu biirtay, shaacisana inay ka mid tahay xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Kulmiyaan ku soo dhowahay muddoba waan hasiga waan ku jiray oo kamaan maqnayn, iminkana waan maantaan soo galay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, wasiirada, nin kastaba teetalka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Xisbiga muddoba waan kusoo garab jiray, kamaan maqnayn. Waxaan ahaa Wadani, golaha dhexe ee Wadani baan ku jiray, xogayaa xisbigaan ahaa, qasnajiga xisbiga waan ahaa, iminkana Kulmiye ayaan kusoo waana ku qanacsanahay, waana rabay. Aad baan nii salaam.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kasoo baxay xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye oo lagu magacaabo Xildhibaan Fu'aad iyo Xildhibaan Abubakar Siyaad Cali ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga ugu baaxadda weyn xisbiyada siyaasiga ah ee ka jira Somaliland.
Marka xisbigani ma laha foqooq, xisbigani ma laha fogeyn, xisbigani ma laha waxa weeyaan hebel maantuu yimiday, hebla maantay timiday. Xisbiga waxa weeyaan sidaa ugu soo biirteen ayaa ula xuquuq tihiin intii idinka soo horraysay. Aad iyo aad iyo aad baan bahdaa cusub u soo dhaweynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay xisbigan Kulmiye waa xisbi muddo dheer soo ahaa mucaarid, waa xisbi laba teemoo isuxiga hantay oo ku guulaystay waxa weeyaan xukunka waddanka oo si mug iyo miisaan leh oo aqlabiyada ugu guulaystay.
Halkaa maanta waxaa ka caddaatay in Kulmiye uu taageero laxaadda uu ku leeyahay gobolkan Awdal, taasi oona ahayn soo dhoweyn oo keliyaatee inay dhaxalsiin doonto in uu gobolkana ku guulaysto marka doorashadu timaado, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa taageerayaasha mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waad mahadsantihiin runtii. Jawiga aynu ku fadhinaa waa jawi qurux badan, waa jawi nabadeed weeye.
Walba waa istumi jira sacabka, caawana waa sidiisuu buu egyahay, waxba iskuma dhibin caawana. Waxaan doonaya xoogaa inuu yar liicay walle, caawa waa sidiisii walle. Waanu tumi doonaa, waan tumaynaana insha Allah. Taasi waa sidaa.
Waxaan nugu taagannahay xisbigaa Kulmiya dhammaantii.
Waa xisbigii Kulmiye. Waxa weeye anigu kale xisbigaan ka tirsannahay. Aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gobolka Awdal, Aaqil Xasamiid, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, isuduwayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, waxaweeye weynaha sharafta leh ee ka soo meesha xisbiga maanta soo buuxiyey xafladani.
Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye ha guulaysto.
Waxaa halkan ka maqlaynaa kolley waa la xisaabtamayaa. Marka waxa weeye waxaan leenahay xisbiga Kulmiye waddankiisii.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir iyo gudoomiyihii hore ee gobolkaasi ahna gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Timbaro ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay Xuseen in ay ku mahadsan yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye soo dhoweyntii qiimaha badneyd ee u sameeyeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, iyagoo sheegay in xisbiga Kulmiye uu muddooyinkii ugu dambeeyey soo bandhigaya taageerada xisbigaasi.
Waxaan u kacay oo kelmaddaydaan ka odhanayaa sidii sharafta iyo milgaha iyo maamuuska lahayd ee dadweynaha gobolka Awdal u soo dhoweeyeen hoggaanka xisbiga oo hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxii laynagu majeeranayey iyo wixii aad haydeen baad maanta muujiseen. Farxad weyn bayna xisbiga u tahay ee gobolkaba. Hambalya baan ilaahay, hambalyo.
Reer Awdalse waxaan leeyahay, waar weel walba wixii lagu shubtuunbaa laga shubtaa. Haddaad weelkaa ku ridato in yarna intaa yarumaad kala soo baxaysaa, haddaad wax badan ku ridatana wax badan baad kala soo baxaysaa. Ha isku yaraynina waxaa meeshaa dhiganaysaan.
Amaal Miisaan oo ah la taliyaha dhinaca haweenka ee madaxweynaha Somaliland ayaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay.
Waxaan ahay xubinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee digreeto madaxweyne ku magacaaban ee ugu xilka dheer. Waxaan leeyahay haddaad Maxamedow iminka xisbiga timiday, ila soco. Saajinow, halkan waxaan u soo taagnayn oon u soo ololeynaynay madaxweyne ku-xigeenayaal badan. Adiga ayaa maanta saddex ku ah oo gobol ka soo jeeda. Cabdiraxmaan Aw Cali baan xaadir ahayn, Cabdiraxmaan Saylici oo laba jeeraan xaadir ahayn, inkastoonan anigu sanad intan dambe aanan waxoogaa ka yaro gaabiyey. Saajino waxa ku leehay toogni low galgasho tobna u irkiya. Reer Kulmiya way ku irkinayaane, adiguna waa inaad xaaladda iyo arrinkaasi si gobolka ka soo baxda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna ka hadlay madashaasi.
Kolley astaanta xisbiga Kulmiye waa salaan iyo inay kulmiso laba qof oo aan hore isku aqoon runtii, oo ka turjumaysa dalka Somaliland darif ilaa darif inuu isku hayo dadka nabadqabkiisa, horumarkiisa, badbaadadiisa, wadajirkiisa iyo waxwadaqabsigiisa.
Awdal sideedii bay heegan ugu tahay xisbiga Kulmiye, waana u diyaar, laysma gaadhin, maydaankuna mar dhow bilaabmi doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa shacbi weynaha soo dhoweynta maanta sameeyey ee sida karaamo leh u soo dhoweeyey xisbigooda iyo xukuumaddooda iyo waxgaradkooda. Waxaa inoo ballana horumar baa inoo ballana.
Waxaan si laab ballaadhan u soo dhowaynayaa gabdhihii iyo wiilashii labada xisbi mucaarad ka soo digarogtay ee xisbigan ku soo biiray. Waa laysa soo daba soconayaa. Waxaaba dhici karta maalin dhow in saraakiil waaweyn oo Waddani ay soo galaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye horumarka ballaadhan ee baaxadda leh ee dalkan ka hirgalay isaga ayaa ku suntan labadii xukuumadood ee kala dambeeyey. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixina maanta taariikhda ugu weyn ee gobolkan ay kaga sugan tahay waa mashruuca biyo ballaadhinta gobolka ee galbeedka laga soo xidhay, waddadii Lowyacaddo Boorama oo aad og tihiin maanta inuu maareeyaha hay-adda waddooyinku dila ka faahfaahiyey, guddoomiyaha xisbiguna caawa uu halkan ka sheegi doono. Guddoomiyaha xisbiga Waddani oo Hargeysa ka hadlay Xirsi oo yidhi marka aanu guulaysanno madfaxa madaxweynuhu furay maalintii dhoweyta, madfaxii madxafkii magacaanu ka beddelaynaa. Marka aanu guulaysanno wasaaradda maxayga taasaanu u bixinaynaa. Horta su-aal baan caawa weydiinaya, ma isagaa murashaxa mise Ciraa murashaxa?
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, iyo Axmed Cabdi Dheer oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay magaalo iyo hadday tahay jidad iyo hadday tahay miyi, waxaan markhaati ka ahay inay Boorama samaysay horumar lixaad leh oo ka duwan kuwa gobollada kale ee Somaliland, kuwa kale ee Somaliland. Boorame waxyaalaha ugu badan ee laga warwaro markii xisbiga Kulmiye talada qabtay waxaa ugu badnaa biyaha. Biyaha ayaa ugu badnaa oo waxaa la odhan jiray ceelashu waa biyo yareeyeen, ceelashu waa gurayaan, berrita magaalada waa lagu kala yaacayaa. Anigoo wasiirkii wasaaradda biyaha waxaan idiin xaqiijinayaa 20-ka sannadood ee soo socda biyaha Boorame ay maanta haysataa way ku filan yihiin, waana ka badan yihiin.
Ama madaxweyne ku-xigeen ha ka sharaxnaado ama madaxweyne ha ka sharaxnaado oo gobolkan ka soo jeeda, 22-kaa sannadoodba cod baanu u soo doonanaynay. Wakhti aad iyo aad u fara badan ayaan anigu ku soo noqday gobolkan. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta aragtidii aadna tusteen marka laga bilaabo degmada Dila iyo Booramey dhexdeeda hore umaan arag 22-kaa sannadood.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana dhammaanba uga mahadceliyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal sida ay u soo dhoweeyeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
In yaroo mahadnaqa umaan jeedinaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka hore dadkii maanta Dila lagu soo dhoweeyey ee sida sharaftale loo soo dhoweeyey. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dadkii cadceedda oo kulul jidadka noo taagnaa maanta oo ku dhan ee Boorama lagu soo dhoweeyey. Waxaad aad dareen gaara ii siinaysa shucuurta ka muuqatay dadka ee dareenka xisbiga Kulmiyaa u qabaan. Dadka qaar waxa weye waxa keena ololaa lagu soo dareeriyaa, dadna waxay ahaayeen dad iyagu moog tahay inay meesha ka dhaqaaqaanba diidanaa oo shucuuri hayso. Aad iyo aad bay dadkaasi ugu mahadsan yihiin sidii quruxda badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye gobolka Awdal uu magac weyn ku leeyahay.
Waxaanse leeyahay soo dhoweynta Boorama maanta oo keliya may ahayn, weligeedba saasay ahayd. Walaalayaal, Boorama caan bay ku tahay soo dhoweynta, caan bay ku tahay xadaaradda, caan bay ku tahay aqoonta iyo jaamacadaha. Xisbiga Kulmiye magaalada Boorama ilaa 2002-dii taariikh buu ku leeyahay, waananu ka mahadnaqaynaa. Runtii meel weyn baanu kaga jiraa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina taariikha dheer ka sheekeeyey. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanoo ka warramay taariikhdii iyo marxaladihii ay soo martay.
Ee dadweynaha shicibka reer Awdal, degmada Dila oo ah albaabka Boorama laga soo galo, iyo dadweynihii magaalo madaxda gobolka ee degmada Boorame sharafta lahayd ee wafdigii xusbiga iyo xukuumaddaba isugu jiray ay u soo dhoweeyeen ee xamaasadda lahayd ee sharafta lahayd, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Xusbiga Kulmiye wuu idin soo dhoweynayaa. Xusbiga Kulmiye saacaddan aynu halkan taagannahay ka mid baa tihiin. Xusbiga Kulmiye howlihiisa, howlwadeenkiisa, mas-uuliyaddiisa, madaxdiisa ayaa ka mid tihiin. Xeerarkiisa iyo sharcigiisa lagu maamulo ayaa idinkana idin maamulayo. Aqoomo.
Iyo mas-uuliyado iyo dad xusbigu u baahan yahay baa jira.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Boorama.